Ma lagu ridi karo. Xabad sooma ridaayaan, xabadihii way ka dhammaadeen, waa go'doon. No more xabad dambe, no more xabad dambe, xabad dambe ma dhici karto, ma dhici karto xabad dambe. Magaaladii waa la wareegteen, godkaas aad ku hareeraysantihiin oo jaamacadaha oon xabaddu ka dhacaynin. No more xabad dambe, ma lagu dhufan karo, ma lagu dhufan karo ilaa ay isi soo dhiibaan. Please, isi soo dhiiba, isi soo dhiiba. Hambadiina hartay, dhaawiciina dhiig baxaya godka ku jira, badbaadi walaalka midka godka kula jiro oo noolow. Badbaadi ka dhaawacaya ku hoos yaallo, badbaadi please ka ku hoos yaallo ee dhaawaca, badbaadi. Goorgoor intay tahay saacadaa kugu socota, waana dhiig baxaya walaalkaayo godka ku jira. Ciidamada qaranka waxaan idin leeyahay, hala badbaadiyo wiilashaasi, badbaaday rabaan. Waa nimankii deegaankan usoo dhintay, waa nimankii deegaankan usoo dhaawacmay. Qaaraan ogahay oo meesha ku jira iyo qaar kor joogaba, kaliyahoodu iyo xubnahoodu way kala maqan yihiin. 12 sano deegaankan nimankii kale la dagaalamaya waa nimankan dhibaatadan ku dhacda maanta iyo imtixaankan iyo sixirkan. Hala badbaadiyo Jenaraal Macsuudow, Macsuudow, Macsuud miyuu ahaa? Mascuud, Jenaraal Mascuud, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Fataate, guddoomiyaha ninkaan la yidhahda taliyaha saldhigga booliiska Gurceel Cismaan Cali Hudeey. Dhallinyaradu waa kuwii aad taqaaneen ood isku midka ahaydeen oo isku marka la idi qarameeyey, isku marka la idi qarameeyey oo tuutaha wada xirateen weeyaan kuwan godka ku jiro inkaarta ku dhacday ee kula dhashay ilma adeerada ahaa ee reer Gurceelka ahaa. Ha la badbaadiyo hambada hartay, ha lagu badbaadiyo. Saacad yaysa sii qaadanin kuwa dhiig baxayo dhaawaca ee meesha ku jira. Sixir baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay. Waa dhallinyaradii mustaqbalka dalka. Way iska dhacdaa, waa iska amar Ilaahay, laakiin mar dambaysa dhici doonin biidnillaahi kariim. Shaydaan Shaakir hore aan kugu sheegay inuusan markii xabadda bilaabanaysa xataa meesha ku jirinin. Intii xoogga laheedoo ugu dambaysana xalay baxeen, xalay habeenbarkii ka baxeen. I think waxa hadda meeshan ku jiro waa meyd iyo dhaawac looga tegay ee xabadda soo tuurila ee lagu hareeraysan yahay jaamacadda. Saasaan jeclahay walaalayaal. Ma aqaansaanahay. Dad caadi iyo dad normala dadkan maaha. Fiiri, 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor, Matabaanaan joogay. Nin baa checkpoint dhan haystay, checkpoint dhan oo wuxuu haystay Galmudug canshuuraha lagu aruuriyo. Waxaa lagu leeyahay akoonkiisa waxaa ku jirto, waxaa ku jirtaa layidhi akoonkiisa rasiid uu isticmaalo ka dhacaa kuwa dhalinyaro arkeen. Waxaa lagu leeyahay $300,000 ayaa akoonkiisa ku jirta. Waa dhalinyaradii la qarameeyey 19-kii markii Qoorqoor uu noqonayay madaxweynaha, kuwii la qarameeyey Xaaf heshiisyada lagula galay.
Checkpointii uu joogay. Waxaa la leeyahay hadda lii sheegaa shalay iyo caawa iyo waxaa arkayaa, waxaa laigu leeyahay Matabaan wuxuu jidku wuxuu u galay ciidamadii Beledweyne ka soo socday ee Baakaay u watay. Checkpointi Galmuduguu joogaa oo cashuurta aruuriya, $300,000 akoonkiis way ku jirtaa ayaa layidhi. Waa ciidamadii la qalabeeyey, waa laba xidigla booliisa, waa bete, maxaa la dhahaa, kuwaan oo lacagta aruuriya, kastamada lacagta ka aruuriya. Waxaa lagu leeyahay laba xidigla waa mooryaan buu ahaa, dadka dhici jira oo baabuurta jidka u geli jiray oo dadka dili jiruu ahaa. Waa nin ree ayaallaa cayra, aniga dad ii xiga oo reer Matabaan oo baadiyaha Matabaan iyo tuulo jidkaas dhex dadka ku leyn jiray. Sufadii nafta markuu u keena carrada markay haysatay ayay waxay ka dhigteen kuwa dadka diloo checkpointiyada la geeyo oo checkpointiyada kuwa dhigta weeraray ka dhigteen. Kiioo sidii sufada ula joogaa la qarameeyey, wuxuu noqday sarkaal qaran ayuu noqday, boolis ayuu noqday. Matabaan anaa ugu tagay 2 wiig ka hor, wuxuu joogay checkpointi Galmudug iska leedahay, canshuurta ninka haystuu ahaa kastamada. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa 300,000 akoonkiisa oo ku jirtaa, xaqiiqo waana run. Sidii wax u qaadayo waa arkay, soo jeed iyo sii jeed waan arkay. Galmudug canshuurta inta u xareeyay maalintii iyo inta akoonkiisa asaga ku dhacda iyo tuuga la qaraabato akoonkiisa inta ku dhacdo saddex jibaar ayaa badan bishii. Ninkii saas ahaa oo 2 wiig ka hor Matabaan uga soo tegay ee kastamka Galmudug haystay ayaa miidiya hadda waxaan ku arkayaa kii oo lagu yiri ciidamadii Beledweyne ka soo socday ayuu Matabaan duurka u galay. Haddana kadib waxaan arkayaa kiiyo miidiyaha taagan oo la leeyahay ciidanku isku soo dhiibay, oo haddana waxaan arkayaa kiiyo hadlaaya oo leh anigu isma dhiibin, waan dagaalamayaa, naftu intay igu jirto waan dagaalamayaa. Ma normal ba qofka? You think inuu normal yahay? Dadku normal leeyihiin ma kula tahay? Ninka noloshaa helay ee dadilka ahaa ee garaadaha loo xiray ee kastamkii dhammaa ee Galmudug ee xuduudda Etoobiya iyo Matabaan iyo Galmudug Galgaduud isku xiraysay, ninka canshuuraha ka aruurinayay ee laba xidiglaha booliiska ahaa ee boqolaalka kun akoonkiisa ku jirto, oo kuwii uu ka tagay mooryaantii uu Shaydaan Shaakir waagii hore laga qarameeyo oo laga qaaday ahaa, maantana ku jiro godkan, you think inuu normal yahay, Soomaaliyo? Oon anu aqaano oo 2 week ago aan uga soo tagay Matabaana idin oo hadda kuwa godka ku jiro ka mid ah, inaana wax caadiya la oynaynin. Maxay idinla tahay? 2 week ago ninkii indhahayga aan soo saaray ee $300,000 akoonkiisa ugu jirtay ee hal sano ka hor dadka dili jiray ee la qarameeyey, garaadaha dowladda loo xiray, ee baabuurka cad watay, baabuur cad xidigaha u xiran, kastamka Galmudug Etoobiya iyo Hiiraan, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo isku xirta ayuu haysta. 2 week ago yaan ka soo tegay life wallaahiya. Ninkii saas ahaa oo anigaas xataa aan isku dhacnay checkpointiga uu joogo Matabaani u dhex taalay Galmudug, oon ku idhi ooli maysa Matabaan dhexdeeda checkpointi Galmudug, adoo cagcadan kaa bixinaa, tag xuduudda Galmudug iyo Hiiraan u dhexayso. Ninkii aan idhi oon 2 wiig ka hor uga soo tagay Matabaan oo akoonkiisu saa u buuxay ee sanad ka hor mooryaanka dadka dila ahaa ee dowladdu qaramaysay ee garaadaha xirnaa, laba xidiglaha booliiska ahaa ee kastamkii Galmudug oo Hiiraan iyo Etoobiya isku xiraya haystay, madaxda ahaa ee baabuurka cad watay, ayaa hadda media waxaan ku arkayaa kiiyo qaawano qoryo ku xirxiranoo godkii ku jira. You think inuu normal yahay ninkaa? Marka muxuu ku dhintay? Muxuu u qaxiyay dadka? Aaway lifekiisii iyo noloshiisii quruxda badneed? Aaway maamulkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii? Aaway ilmihiisii iyo hooyadiis? Aaway? Muxuu ku dhintay? Ma ii sheegi kartaan?
Muxuu ku doorsaday? Shaydaan Shaakiraa yimid, odaygii qaaticu dariiqa ahaaye isbaarooyinka isbaarada noo dhigan jira, hoos teejka dadkaan cayr u haysan jira, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaanaa yimid. Muxuu ku akhriyay dadkii? Gab afgembi dadkii oo shidanoo cirka maraaya, oo cirka maraaya, madaxii uu dhulka hoos u mariyey, qabuuruhuu ku guray. Within 3 week uu qabuuraha ka hoos mariyey. Hanti waxay lahaayeen, naf waxay lahaayeen, mood iyo maal waxay lahaayeen, within 3 week ayuu dhulka ka hoos mariyey. Sabab maxaa ku qaadatay, wiilka Gurceelow? Maxaad ku qaadatay? Habraha waxaa iigu daran saaqidiinta, habraha saaqidiinta, habraha saaqidiinta ee ilmahoodii inta godkaas u geliyey, Shaydaan Shaakir godka u geliyo, qabuuraha ka hoos mariyey, ee duurka kasoo qaaqa leh ee oynaya, "Sheekh Shaakirow, nagu guray, nagu guray." Balaayo idinku gurtay oo xabadi inkama harto. Habrahaas ha la xirxiro, habrahaas magaaladana ha laga saaro. Sixiroolayaasha kuwaas intay joogaan Cayrow nabad iyo nolol idinkuma arko. Within 3 week noloshii iyo lifekii Gurceel dhulka hoostiisu ka hoos mara, xabaalaha, naf, maal, mood wixii lalahaa zero. For what? Shaydaan Shaakir, mooryaankii qaadicul dariiqa ahaa ee 15 sano dhiiggiina ka beec mushtarayey, Dhuusamareebtii eeyuhu ku hoyan jireen ee maanta la tartamaysa caasimadaha Soomaaliyeed la tartamaysa. Cayrow, magac iyo masab iyo qiimihii aad lahaydeen, magacii iyo masabkii aad lahaydeen iyo caasimadii Galmudug iyo masabkii Galmudug waxaa caqligiina ku iibsateen Shaydaan Shaakir shiica ah, shiico, shiico, shiico ayaad kaadidiisa cabteen. War fiiri inay dadku normal ahayn. Qabri nin asaguba ciidda cuntay oo ciiddii ay dhammaysay, oday islaameed oo Soomaaliyeed oo dhintay, ninka inta lasoo dul istaajiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, lasoo dul istaajiyey nin asaguba ciidda cuntay ee asagiyo Ilaahay ay u taallo xisaabtiisa adduun wuxuu ku galay, ninka inta lasoo dul istaajiyey la yiri, "Wixii aad Ilaahay ka rabtay, wixii aad rabtay oo amuuro ah soo aruursatay sanadkaanoo dhan, halkaana qabrigaa ninkaanaa ku siinaa." Caqli miyaa? Ilaahay baa idinku dhaarshiya, ummadaasi miyaanan la qaribaynin, dhulka laga hoos marinaynin? Shirkiga intaas leeg ee Ilaahay lala simay, qof bini aadana ee daba ku-xaara ah ee Ilaahay uuntay ee dhulka ka hoos maray oo Ilaahay lala simay oo la yidhi, "Amuurihiinna ninkaanaa idin siinaa," ina Yuusuf Direeda, Sheekh Yuusuf Direed, ma waan ummadaas la halaagaynin? Shirkiga intaas la eg waxaad ku halaaganteen, Cayrow, waa shirkiga aad ku haysaan deegaankiina iyo dhulkiina. Ilaahay cidna lalama simo, cidnana lama sinna. Rabbi raxmaan casaa wajilaha, cid Ilaahay lalama simo, Ilaahayna cid la siman ma jirto. Rabbi raxmaan casaa wajalaaha, cid lala simaahu ma jirto. Dadkani marka in la halaagayo waxay ka muuqat halaaga nagu dhacay 15 sano qabuurtaasaan dul taagnayn oo nala lahaa, "Muraadkiina ka barya Sheekh Yuusuf Direed, muraadkiina ka barya." Ma waanan halaagmin? Halaag miyuusan nagu dhicin? Dhallinyarada godka ku jirta ee go'doonka ah ha isdhiibto, si nabada ha isku dhiibto, si nabada ha isku dhiibto. Waa la xisaabtami doonaa saacaa wixii laga bilaabo. Godkaas dhallinyarada ku hartay, ninkii xabad ku rido waan dul taagannahay, waa fiirsanaynaa, waa qoran yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu qoran yahay. Inta ciyaalka halkaas ku haray Ciidanka ku hareeraysan ee Odawaa uu xakumo, ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida, nuuc walba ee yihiin, ee ciyaalkaa ku hareeraysan ee hadda go'doonka meesha ku ah, ninkii xabad ku rido, be careful. Dhallinyaradaas ha la badbaadiyo.